Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay idin baaraka, ilahina idin xifdiyo. Waxaan idinka soo salaamaya Hargeysa, waxaana ku suganahay Hargeysa. Waxaan u sheegayaa walaaladeenna jecel in maaragtay ay qeybta xafiiska nagula kulmaan, waxay noogu imaan karaan qeybta tiyaatarka ku taalo. Alxamdulilah, maanta ilaa dad maaragtay ilaa 80 ruux ayaynu qaabilnay, kaasoo maaragtay dadna meesha adkaaraadkan ku aqriyay, qaar daawooyinkii loo qoray, qaar maaragtay xaqiiqatan ilaahayna ha barakeeyo. Walaaladii maaragtay nagu soo booqday qeybteena yimid, qaarkood shaybaarkii la mariyey iyo maaragtay kombyuutarkii la saaray. Hadduu Ilaahay yidhaahdo 28-ka bisha afaraad, bishan afaraad ee aan ku jirno oo beri ay tahay, maanta waa 27, yowmu sabti wey maanta, beri oo Axad ah 8-da subaxnimo waxaa bilaaban doona ruqyadii insha Allahu tacaala. Quraasaarkii 8-uu bilaabanaya, 8-da, 9-ka, 10-ka ilaa wuu soconaya insha Allahu tacaala. Oo markaa ruqyadu way socon doontaa hadduu Ilaah subxaana wa tacaala idmo. Waxaan u sheegayaa walaaladeena marka inaan qaabilaada qaban doono salaada casar kadib. Xafiiska tiyaatarka soo wac, nambarka meeshaasuu ku qoran yahay, waa nambarkaas screenka shaashada idinkaga muuqdo. Nambarkaas ayaad soo wacaysaa, kadibna xafiiska ayaad iska diiwaangelinaysaa. Qaabilaada marka xagga ayaa lagu qaabilaya insha Allahu tacaala. Waraysigii iyo kombyuutarkii iyo qofkaan oran kombyuutar xanuunadiisa inay xanuunada kombyuutarka ay yihiin waa la marinayaa. Qofkii maaragtay u aragna in xanuunadiisu aysan ahayn kombyuutar laakiin xanuun amraadda ruuxiga yihiin, daawooyinkii loogu talagalay ayaa la siinaya, qur-aankiina waa loo qorayaa. Haddaba waxaa jira dad badan oo in badanna soo weydiiyo, yidhahda Al-Shifa ma timaadaan ma Hargeysa? Hargeysa aniga oo Cayduruus oo Al-Shifa ka socda ayaa ku sugan, saa ha loola socda insha Allahu tacaala. Qaybta tiyaatarka ayaana imaan kartaan insha Allahu tacaala. Subax hore dad ma qaabilayo, subax hore waa xilliga ruqyatu sharciyada aan saaray ku mashquulsana insha Allahu tacaala. Qaybteenna Jigjiga Yar ku taalla, Hargeysa Jigjiga Yar, salaada casar kadib ayaan insha Allahu tacaala maaragtay xagga aan xafiiska ayaan imaanayaan, soo fadhiisanaya hadduu Ilaah subxaana wa tacaala idmo. Aad baad umahadsantihiin. Ilaah subxana wa tacaala ha idin baraka, Ilahina ha idin xifdiyo. Waan jeclaan lahaa insha Allahu tacaala in aan maaragtay kulanno oo aan ku kulanno xafiiska Al-Shifa Herbal Medicine qeybta tiyaatarka ku taalla. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.